الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaan ku jirnaa weli silsiladeennii aan uga hadlaynay axaadiistii tawxiidka ka hadlaysay. Xadiiska saddexaad ayaan maanta halkan ku qaadanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuuna ka hadlayaa shucab aliimaan, ya shucab aliimaan. Xadiis macruuf waa xadiiskaana maan. Dhammaan axaadiista halka aan kusoo dareerinaya insha Allah waxaan kasoo wada qaadanay kitaabka macruufka oo guryaheena noo wadayaal, oo kitaabka Riyaad Saalixiinka la yiraahdo, oo qof walba hadduu u baahan yahay ugu laaban kara hadduu Ilaah yiraahdo. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa, waxaa warinaya Abaa Hureyra, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: aliimaan bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sabcuuna shucba, fa afdaluhaa qowlu laa ilaha ila Allah. Sidoo kale riwaayad kale ayadana tilmaamay: aliimaan bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba, fa afdaluhaa qowlu laa ilaha ila Allah, waadnaaha imaadat aladaa can altariiqi, walxayaau shucbatu min aliimaani. Muttafaqun caleyh. Xadiis macruufa maana. Marka halkan waxaan arkaynaa iimaanka rasuulku wuxuu tilmaamaya inuu u qeybsamo ilaa iyo dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60, waa shak raawi maan ya, dhowr iyo 60 ugu yaraanba ama dhowr iyo 70 laamood, qaybood ayuu iimaan ku qaybsamaa. Marka rasuulku wuxuu leeyahy salawatu llahi, fa afdaluhaa qowlu laa ilaha illa. Tan ugu sarraysa oo ugu fadliga badan waa qowlu laa ilaha illa. Iimaanka markaan ka hadlayno, ya macnaha isagaa wuxuu u qaybsamay dhowr iyo 70 haddaan kasoo qabanno, ta ugu sarraysa ugu fadli badan laa ilaha illa Allah. Waana arrinta aan leenahay aan dul istaagno. War qof walba oo muslina waxaa diintaa kusoo gelaysaa laa ilaha illah kusoo gelaysaa, waa iriddaa kaga soo gelaysa, waxaa ku badbaadaysa aakhiri adduunna waa kelimadan. Kelimaddan hadday kaa khaldanto ama aad macnaheeda garan weyda ama dhaqankeeda aad ku dhaqmi weyda, dee islaamnimadaada shaki galaysa, aakhirana cadaab baa halis u tahay maa. Lidaalika waxaan u baahannahay marka kelimadda laa ilaha illah la yidhi iimaanka waa kelimadda ugu sarraysa, waa kelimadda ugu fadli badan, waa kelimadda ugu sarraysa. Waxaan u baahannahay inaan dul istaagno, ya inaan idhahno maxay tahay macnaheed. Ya waxay ka kooban tahay afar: laa ilaaha ilaa iyo Allah. Ya maxay kala yihiin? Laa waa nafyi, waa arkayna ilah, ilaah ma jiraa layihin, ee laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi. Ya kutubta yararka qoonta ilmaha iskoolada ay ku bartaan, ya cid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiraa layidhi ila Allah, alla mooye. Culamada qaarkood laba rugni, rugni nafyi ah iyo ithbaat bay ka dhigaan. Marka macnaha inaad fahamtid cid la caabudo, cid la adeeco, cid amar laga qaato ma jiro alla mooye. Taasaa lagaa rabaa, af kali lagama rabay, inaad fulisa lagaa rabaa. Ma haddaad fulisid oo la timaada, macnaheed waxay ka dhigan tahay iimaanka darajada ugu sarreysa ayaa la timi. Riwaayadda kale ayaa waxay ku kordhinaysaa macno kaloo aad u cajiib badan maan. Waxaa la wa adnaaha imaadatu adaa can ariiq. Bal aad qiyaas hadda iimaanka waxaa lagu soo daray in laga fogay waddada wixii dadka dhibaya, ayankaa nuuc, dhagax ahaado, qodax ahaado, musbaar ahaado, inaad ka fogeyso. Haadaa min aliimaan. Halkaa maxaan ka arkayna marka? Iimaanka inuu yahay manhaj weyn, manhajulxayaat kulli inuu koobayma, ya aysan ahayn keliya wax qofka uu rumaysan yahay, tasdiiq keliya maaha. Arrin tasdiiq oo ka ballaaranta. Maxay imaadata adaab hadday noqotay shucba min shucab aliimaan, halkaa waxaa ka arkaysaa in iimaanku tasdiiq uu ka ballaaran yahay, nolol dhan wey maan. Ya hadda maanta marka laga hadlayo macnaha maarata manaahijta ama qorshayaasha guud marka laga hadlayo imaadata adaa canada, waxba lagama soo qaado, cid sheegaysa ma aragno. Laakiin diinta cajaa'ibteeda iimaankaa lagu dara maanta. Halkaa waxaan ka arkayna iimaanka rumayn keliya maahane, waa nolol dhan. See u nooshahay? Maxaa cuntaa? Xalaal ma yahay? Xaaraan ma yahay? Maxaad eegtaa? Xalaal ma eegtaa? Xaaraan ma ka fogaataa? Xadiiska wuxuu ahaa laka aluula wacalayka thani. Bal maxaa odhanaysaa hadda adiga? Laka aluula wacalayka thani la yidhi. Maanta haddaa iska fiirsanaysid, macnaa waxay ka dhigan tahay dunuba maanta gurursanaysa. Maqalkiyaa soo haray. Hay waxaad maqlay waa lagula xisaab. Ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Carabka waxaa ku hadlaysa waa lagula xisaabtamaya. Maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun catiid. Marka halkaa waxaan ka arkayna qof lala xisaabtamaya, qof sii daysan ma tihin, qof looga baahanya noloshaada oo dhan, xataa qashinka waddada kale ha ahaadee, inaad alla ka qaadata loo baahanya, oo waxay kuu soo gelay iimaanka ugu xiranta. Qofka muslimka marka waa qof wax alla wuxuu qabanayo Ilaah ka qaadanayo, waa qof wax alla wuxuu samaynayo Ilaah ka amar qaadanayo. Ilaaha yiri qashinka marka waddada ka qaad wax uga qaadaya, macnaha arrin aan u dareemay iimaan ahaan aan u dareensanahay, diin ahaan aan u dareensanahay ayaan u fulinaya. Ma waxaa kaloo la alxayaau shucba min aliimaan. Ayadana qof aada u macaano runtii, macnaha xayaa maanta waxyaabaha adduunka la burburiya ka mid tahay maan. Laakiin waxay ogaataan waxa loo burburinayo, wax xishoodka looga qaadayo, waxa dumarka loo qaawinayo, waxa ragga macnaha loo qaawinayo markay xeebaha ay tagaan, wax kale maaha. Waxaa loo qaawinayo waxaa weye iimaanka laga dhartiraya ma ya sida dharka looga qaadayo oo xishoodka looga tiriya ayaa iimaanka looga tiriya. Qofkii marka xishoon weysa.
Qofkii xijaabkii loo baahnaa iyo asturkii loo baahnaa qaadan weyda, macnaha diinkii iyo iimaankiisa nuqsaan baa ku jirta. Marka xadiis aada u weyn wey, aan dib usugu laabano iimaankeenna, aan insha Allah waqfo dheer ku samayno, gaar ahaan aan kasoo bilaabno tawxiidka hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasaa noo dardaarana, wabillahi towfiiq.